سبحان الله
Magaalada Johannesburg ee dalkan Koonfur Afrika.
وبحمده وسبحان الله وبحمده بكرة وأصيلا.
Maalinta koowaad maanta oo ah maalin Sabti ah, caalamkana intiisa kale waxaa laga ciiday shalay.
القائل ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Xaafadda Soomaalida ay ka degan tahay magaalada Johannesburg ee Mayfair, waxayna u damaashaadayaan
الحمد لله, we are coming in flocks.
Ciidulfidriga.
And I've seen we are short of musallas.
Quruxda badan ee Soomaaliyeed ee u dabaaldegayo munaasabadda maalinta ciidan ayaa ah
As we know, today is a big day, it's a big day.
Salaamaya hooyaday macaan. Waxaan ka salaamayaa carruurteeda Yoonis, Cadnaan, Xayaat, Xanaan, Maxamed Hanad, carruurteedii oo dhan, habaryarahay, adeeraday, abtiyaashay.
Walaashay Amaal oo Nairobi joogto, walaalkay Axmed oo Nairobi joogo, iyo waxaan salaamayaa muslimiinta meel walba ay ku ciidayaan.
Aad aadan ugu faraxsanahay ciidan, maadaama aan nasiib u yeeshay ka muuqdo TV ugu calimsan, Universal TV, oo aad aan u taageero. Maasha Allah, waxaan leeyahay dhammaan maamulka iyo shaqaalaha TV-ga, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaa ciid wanaagsan.
Eedaday Naciimo Canshuur. Waxaan salaamaya hooyaday macaan, aabbahay macaan, Faado Maxamed Kuutaaley, aabbahay Cabdi Maalin, walaalahayga Sahro, yaraanteena Sikriye Cabdi, Ifraax, Firdooso.
Sable iyo carruurteeda dhammaan waa salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa nool hooyada iyo walaashay Xaliimo Cusable, gabadheeda Ubax Shariif.
Salaamayaa dad fara badan oo reer Laascaanood ah. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dad fara badan oo reer Kismaayo ah. Waxaan halkan ka salaamayaa marka koowaad hooyaday Run Cabdi Cawl. Waxaan ka salaamayaa walaaladay oo dhan, ilmahay baxayd.
Waxaan salaamayaa dadka muslimiinta ah. Waxaan si gaara u salaamayaa carruurtayda, xaaskayga Muxubo. Waxaan kaloo salaamayaa ciyaalka xaafadda Johannesburg.
Qaaradood shanta Soomaaliya, waalidkay, hooyaday Safiya Maxamed Cabdibaale, walaalahay, dhammaan muslimiinta oo dhan, dadka culummada oo diinta ku abtirsada oo qayb
Oo joogta magaalada Hargeysa, hooyo Shamis, aad baan u jeclahay, hooyada macaan. Waxaan salaamaya oo kale walaaladay oo kala jooga.
Waalidiinteeda oo ku kala nool, Ibraahim Cali Maxamed oo Maraykan jooga, hooyada Nadiif Faarax Cali oo Nairobi joogta, iyo waalidiintiiskayga hooyadeeda ah iyo aabaheed. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga aad ku jeclahay, Xafso. Waxaan kaloo.